Musanifku marka wuxuu leeyahay umata intaas kadib qad ya'tii inuu yimaadabaa la arkaa huwa ismigii faacile facilaad kafaanin mid tegay iyo wax lamid inuu ku yimaado baa la arkaa, oo faniya arajulu fahuwa faanin oo ku yimaado faacil wasanka faaniyun oo asal ku ahaa. Ha fiirinin iclaalkan, iclaana gale faaniyun buu ahaa. Markaasaa faaniyun ya'dii waxaa laga gooyey damadii saarneed baa la gooyey. Faaniyun nuun baa ka dambaysa oo tanwiina soomaa reeban, nuun saakina ka dambeeyo, damadii baa laga qaaday. Markaasuu muxuu noqday? Yani markuu noqday baa tanwiintii dambe baa yani faaniyun ya'dii la gooyey. Ya'dii markii la xadfay baa tanwiintii lasoo qaaday. Markaasa waxaa la saaray, maxaa la yidhaahdaa, nuunkii dambe la saaray. Faaniyun nuunkii hoos dhignaa baa la saaray. Waa ka faaniyun asalkeeda faaniyun oo calaa wasni faacilun. Marka faani sidaasay ku noqotay weeyaan. Marka yani qad ya'tii inuu yimaadabaa la arkaa huwa ismigii faacile facilaad kafaanin iyo wixii lamid inuu ku yimaada baa la arkaa, oo facala qiyaaskeedii faacil ahaa inuu ku yimaado iyo facilo mutacadigeedii, iyo wa shibhi waaxid albukhalaa, bakhiilada waaxidkooda, bukhalada waaxidkooda kii shaabahay inuu ku yimaado baa la arkaa oo bakhiil ah. Waaxid albukhala waa maxay? Waa bakhiil soo ma? Bukhalaa, albukhalaau mufradkoodu waa bakhiil. Waa bakhiil oo kale inuu ku yimaado baa la arkaa, iyo wixii shaabaho inuu ku yimaado baa la arkaa. Oo bakhiilna facula ayaa qiyaas u ahayd, faciil wasanka la yidhahdo facula qiyaas u ahaa. Maxay marka faniyana ay ugu timid faacil oo facala iyo facilo mutacadigeedii ah, ee bakhiilana ay ugu timid facule ay ugu timid oo faciil wasankii ahaa qiyaaskiisii ay ugu timid? Xamlan liajli xamlin, xumbaarid la xumbaarayo, calaa gayrihi keyrkiisa lagu xumbaaray. Facilo waxaan ahayna lagu xumbaaray wey. Marna facalaan ku xumbaarna, marna faculaan ku xumbaarnay soo ma? Maxaan ugu xumbaaraynaa? Linisbatin, liajli nisba, ay limunaasabatin baynahuma, munaasabo ka dhexaysa darteed baa ugu xumbaaraynaa. Munaasabada ugu dhexaysa faniya oo kale dahaabkii baa ka dhexeeyo. Dahaba baa nidhi, dahaabka iyo fanahu waa isku midoo waa tegid waa. Bakhiilna lu'miga ama maaragtay ee karamka ayaa la mid aho, midna munaasaba cagsiya, midna munaasaba oo maaragtay mushaabih ah ayay leedahay oo la mida. Sidaasaa marka munaasabadaasaa loogu xumbaaray buu yidhi. Meeshaa marka ka khafiifin laga bilaabo iyo ashyabin iyo tayibin, saddexdaa wasane musanifka uu sheegi doono saddexduba facalay ka yimaadeen. Labadaa hore inay facilo ka yimaadeen baan aragnay soo maha? Tan waxay ka yimaadeen facilo ayay ka yimaadeen, facilay ka yimaadeen. Waxaan ujeedaa facalay ka yimaadeen, facalo ayay ka yimaadeen. Ayagana facalo waxaa la rabay inay ku timaado facala soo maaha? Saddexdan soo maahanan dhihin. Facalo waxaa la rabay inay faacil ku wada timaado, faacil baa qiyaas u ahayd, way ka leexdeen. Marka maadaama xamli uu ka hadlayo ayuu halkan ugu soo daray facilo munaasab ahaan u keenaye. Facalo inuu baabkeeda ku sheegay ahayd oo meesheeda ku daro, ma unan ku darina, facilo ula yimid. Wuxuu yidhi wadalika ka khafiifin iyo wixii lamid ah wey. Khafiif waa faciil soo maaha? Faciilna maxaa qiyaas u ahaa? Facula. Facula qiyaaskeedu u ahaa faciil. Khafiif waa faciil, facula qiyaas u ahay. Facula inuu ku yani waxaa la rabay khafiifkaani waa min khafa buu ka yimid, khafafa buu ficilku ahaaye calaa wasni facala ah. Marka inuu faacil ku yimaadaa la rabay soo maaha? Facala mutacadigeedii laasimkeeda faacil baa qiyaas u ahaa. Kuma imaanina, khafiifuu ku yimid, calaa wasni faciil ayuu ku yimid. Liajli munaasaba darteed baa loogu keenay isagana. Xamli weeye oo facula lagu xumbaaray liajli munaasabo ka dhexayso. Oo waxaa leedahay khafa shayu baa fududaaday, fahuwa khafiifun, mid fudud weeye. Xamlan calaa thaqula fahuwa thaqiilun. Hiqalka iyo maaragtay khifadu waa isku cagsi soo maha? Wuu fududaaday iyo wuu cuslaaday, waa taa weeyaan. Xamlan calaa thaqula fahuwa thaqiilun baa la odhanaya. Marka facula lagu xumbaaray munaasabada ka dhexaysa darteed baana loogu xumbaaray leeyihin. Facalo oo faciil ku yimid wey. Ashyabin, yani ashyab shaaba weeye. Shayaba arajulu, ninkiibaa ciroobay wey. Shaaba, shaaba wuu ciroobay. Fa huwa yani maxaa la rabay? Facalo weeye, inuu ku yimaado faacil baa la rabay soo maha?
Facala mutacadigeedii laasimkeedii faacil baa qiyaas u ahaa. Inuu faacil ku yimaadaanu doonaynay, kuma imaanina wasan afcal la yidhahdo ku yimid. Afcalna yuu qiyaas u ahaa? Waa kii hadda aan soo marna wey, facilo laasimkeedu qiyaas u yahay. Marka facilo laasimkeeda inuu ku yimaado facala oo la rabo inuu faacil ku yimaado, inuu afcal ku yimaado, waxa keenay waxa weeye waa xamli munaasabo darteedna loogu xumbaaray. Ashab waxa loogu keenay oo loo yani loo waxeeye oo yani facilo laasimkeedii looga dhigay waxa weeye munaasabo dhexdooda taallo. Ashyab markaad tidhaahdo, shaaba arajulu fahuwa ashyabun, soomaanan dhihin, wuu ciroobay wey. Marka shaybada oo tintu waa markay caddaato, soo midab caddaan oo abyada soo maa, xamlan calaa bayada fahuwa abyadun baa la odhanay, xamlan calaa bayada fahuwa abyad. Marka tii midabkii baan ku xumbaarnayoo bayaadkaasaa ka dhexeeya, tintu waa caddaatay, midabkaana waa cad yahay, facile oo bayaday ku imaan jirta, waad ogtahay facilaya, fa huwa abyad baa lagu keenaya. Amase xamlan calaa sawida fahuwa aswad, mid cagsiya ka dhig, munaasaba cagsiya ka dhig, waxaa lagu xumbaaray sawida fahuwa aswad, mid madow wey. Marka munaasabadaasay ugu timid facila ee waxaa la rabay faacil in lagu keeno facalahani shaaba, facalo inay ku timaado faacil in lagu keenaa la rabay, afcalay ku timidoo facilo laasimkeediia munaasabadaa ka dhexaysaana loogu xumbaaray wey. Tayibin asalkeedu wuxuu ahaa baa la yidhahda taaba wey, horta ficilka facalo wey, taaba, taaba yatiibu soo maaha. Marka fahuwa atyabu, fahuwa ayib, ayibun buu asalkeedii ahaa, ayibun maya, ha faciil buu ahaa soo maaha. Ayib hadda ayib ayuu ahaa. Waxay yidhaahdaan markeedii hore ayib buu ahaa, ayib ayuu ahaa, ayib buu ahaa. Markaasaa iclaal oo maaragtay ayib, ya-da hore ayaa reeban, ya-da dambena way xarakaysan tahay soo ma, way xarakaysan tahay, maya waa isdaba mariyey. Asalkeeda tayiib ayuu ku yimaadaa horta ficilka, tayiib ayuu ahaa, faciil ayuu ahaa, tayiib ayuu ahaa. Tayiib asagoo ah yani calaa wasni faciil, waa tayiib iyo faciil soo isma laha, calaa wasni faciil oo ku imaanaya. Taaba fahuwa tayibun buu ahaa markii intaa la iclaano, markii aan kala fakino ka hor, tayiib calaa wasni faciil, asagoo faciil ah yaan waxaan leenahay lama maaragtay hadda labadaa ya, tayiib ya-da hore ayaa xarakaysan, ta dambe ayaa reeban. Markii qaacidada idqaamka laba xaraf ay bacda faa'il kelima yimaadaan oo la isku idqaamayo, kan hore inuu sukuun loo hormaro soo maahayn qaacidada, ila saasay ahayd, ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'il kelima wa sabaqa ixdaahumaa bisukuuni soo maahayn, udqima axaduhuma fi laakhir, saasuu ahaa. Marka hadda kan hore ma reeb, kan hore waa xarakaysan yahay, ka dambaa reeban. Marka waa isdaba marinaynaa, xarakada kan hore saaran baan gadaal keenaynaa. Tii hore marka way noo reebmaysaa soo maaha, talaban lilidqaam ayaan u yeelanaa isku shidna darteed. Xarakadii hore oo ya-da hore saarnayd baan ya-da dambe keenaynaa. Markaasuu muxuu noqday marka ficilkii muxuu noqday? Tayib buu noqday. Tayib asagoo ah yaa hadda qaacidadii haysanaa, ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima udqima axaduhuma fi alaakhira bishaddi taskiini alawali wa taxriiki athani. Markaasaan oo isku shidaynaa, markaasuu wuxuu noqonaa tayib. Sidaasuu marka tayib horta ku yimid, tayib hadda sidaasa ku timid. Marka intaanan tayiib markuu ahaa waa faciil soo maaha, wasankeenu waa faciil wey, ficilkuna waa taaba oo tayaba ah, tayaba calaa wasni facalo wey. Facalo maxaa qiyaas u ahaa inay ku timaado la doonay? Faacil inay ku timaada la raba, ismigii faacil kuma imaanine faciilay ku timid, tayiib baa lagu keenay. Tayiib marka ay ku timid waa shaad weeye, marka facalihii wuu shaadoobay. Marka sidaa darteed waxaa tayiib faciil loogu keenay waa liajli xamli dartiis oo munaasabad darteed wax loogu xumbaaro wey. Marka waxay leeyihiin taaba asluhu, yani taaba waxaa tidhahdaa taaba wuu wanaagsanaa, fahuwa tayibun soomaa calaa wasni faciilun, yah xamlan calaa khabusa fahuwa khabiithun waa la odhanaya. Khubsiga iyo maaragtay tayibku Alkhabiis waayib waa laba shay cagsi isku ah wey. Munaasabadaas ka dhaxaysa darteed baa loogu xumbaarayo, looga dhigay, loogu keenay wasanka la yidhaahdo faculo, sidaasaa loogu keenay leeyihin. Munaasabada darteed baa loogu keenay, waa la iskaga keenay keliya maahana, munaasabadaasaa la fiirinayaa bay leeyihin. Marka ayagana munaasabaday ku jiraan. Marka khafiifin iyo ashyabin iyo tayibin intaba fi sawqi min facala buu yidhi. Saddexdoodaas musanifku kuu sheego waxay kula mid yihiin xagga xamliga fi sawqi dhalaalin min facala laga dhalaaliyay. Intaan hadda oo labana faciil ay ku timid, midna afcal uu ku yimid, asalkoodii facala buu ahaayo, faacila qiyaasu aha in lagu keeno. Marka wuu ka wareegtay, midna facula baa la raaciyey, labana facula la raaciyey oo qiyaaskii faculaad baa lagu keenay, midna facilo qiyaaskeedii baa lagu keeno afcala. Sidaa darteed waa shaad weeyaan, sidaasay shaad ku noqdeen. Halka wasane Badrudiin oo gudaha ku sheegay waxaa la yidhahdaa waa jaaca, jawaca way. Yani waxaa la yidhahda fahuwa jawcaanun, mid gaajaysan wey. Fahuwa jawcaan, yani maaragtay wuxuu ku keenay faclaan, wasankaasi ku keenay jawcaan. Jaaca oo facala ah, soo ma jeedi? Jaaca oo facala ah, facala maxaa qiyaas u ahaa? Faacil, sooma ahayn? Hadda wuxuu ku yimid faclaan, wasankii ahaa baa lagu keenay. Faclaan iyuu qiyaas u ahaa? Facile, facilo laasimkeedii buu qiyaas u ahaa. Jadlaan waa kii hadda noo soo sheegay wey, oo alimtilaa xaraarat albadni tusiso, jawcaanu ku keenay. Marka waxay leeyihin isagana xamli darteed oo munaasabo jirta darteed baa loogu xumbaaray, facilaha loogu xumbaaray wey. Waxay leeyihin xamlan calaa gharitha fahuwa gharthaanun, gharithadii aan soo sheegnay oo gaajada ahayd, fahuwa gharthaan. Marka jawcaan iyo gharthaan waa isku mid wey, ilan kana waa gaajaysan yahay, kana waa gaajaysan yahay. Sidaasaa marka facilo loogu xumbaaray, munaasabadaas darteed ayaa loogu xumbaara u leeyahay. Wasiiqa waxaa la dhalaaliyey min laazimin, yani laazimkii xaggiisii, mawaasin, laazimkaasoo mawaasinin u dhigmo facilo, wasanka facilo la yidhaahda u dhigmo oo wasankeedii ah, biwasnihi baa laga dhalaaliyey, wasankiisii baa laga dhalaaliyey, wasankiisii oo facilun ah baa laga dhalaaliyey. Wadalika ka wasankaahi ka shajin oo kale wey. Shajiyun ayuu ahaa ficilku, shajiyun calaa wasni facilun waay. Shajiyun isagoo ahaa, shajiyun ismigii faacil baan ujeedaa, ficilkii maaha. Mid cishqiyey iyo wax lamid ah, ama mid murugooday iyo wax lamid ah, shajiyun baan leenahay. Shajiyun markuu ahaa, ya'daas damada saaranaan ka qaadaynaa, way reebmi. Markay ya'du reebanta iyo nuuntii saakinada ahayd baa kulmi. Markay labadooda kulmaan, iltiqaau saakinayna dhacay, ya'da jar, tanwiintiibaa kuu soo hartay ee nuunka gadaasha jiimka karkiisa saaro, shajindhe. Marka sidaa ku keen, soo ma jeedid? Iclaal ahaan waa taas wey, shajin taas sidaasay ku timid. Iyo wa mushbihin cajula biwasnihi baa laga dhalaaliyey, wadalika ka shajin iyo wixii lamid ah wey. Iyo wa mushbihin cajula, cajulo wixii shaabahay iyo wixii lamid ah wey. Washazi mid degdegay wixii la mid ah wey. Iyo washazi mid adkaaday iyo wax lamid ah, shaiza almakaanu fahuwa shazun. Walashnabi baa laga dhalaaliyey, biwasnihidaasa ku cadfayna, biwasnihi baa laga dhalaaliyey, wadalika shajin iyo wixii lamid ah wey. Walashnabi baa laga dhalaaliyey, mid ilka waxaroobay. Aljadlaani waljadlaani, mid faraxsan iyo wax lamida laga dhalaaliyey. Uma ta intaa dabadeed qad yaatii inuu yimaado baa la arkaa huwa ismigii faacil ee facilaad kafaanin iyo wixii lamida inuu ku yimaado. Faniya fahuwa faanin, asalkeedu faaniyun buu ahaa. Faaniyun ya godan oo noon ay ka dambayso ayaa meesha yaallo, damada ayaan ya-da ka tuuraynaa, way reebmi ya-dii, iltiqaau saakinayna dhacayo, ila tanwiintu waa nuun saakina meesha yaalle, ya-dii baan goynaynaa, tanwiintii baan nuunka kor saaranaynaa oo leenahay faanin baan odhanaynaa weeyaan. Waaya kafaanin mid tegay iyo wixii lamid ah weeye. Wa shibhi waaxid albukhala, bukhalada waaxidkooda midkii shaabahay oo bakhiil ahaa iyo maaragtay waxa weeye iyo wixii lamid ah weeyaan, bakhiil weeyaan. Maxaa marka faanin iyo maaragtay facilo laasimkeedii ismigeedii faacil, faanin iyo bakhiil, faacil iyo faciil maxaa loogu xumbaaray? Xamlan, maxaa maaragtay loogu keenay? Xamlan liajli xamlin, xumbaarid darteed, calaa gayrihi lagu xumbaaro, linisbatin liajli nisba, munaasabad darteedna loogu xumbaaro. Wadalika ka khafiifin iyo wixii lamid ah weeyaan, mid fudud iyo wixii lamid ah. Waan aragnay kayfiyat alxamliga. Iyo ashyadin mid maaragtay Ciroobay iyo wax lamid ah wey. Tayibin mid wanaagsan iyo wixii lamid ah wey. Fi sawqi dhalaalinta oo min facala laga dhalaaliyo waayeen bay loogu xumbaarayaa weeyaan. Wa binaau ismi lfaacili, ismigii faacil binayntiisii min facila laga bineeyo, facilihii allaazimi laazimka calaa facilin iyo wa afcalin wa afcala iyo wa faclaana buu ahaaday weeyaan. Fa facilun, wasanka facilun la yidhaahdaa, liladwaa'i waalacraadi, cuduradii iyo wixii soo dariyey oo soo kordhay ayuu u sugnaaday weeyaan. Wixii ku tusiyo qiyaas u yahay wey. Naxwu farixa fahuwa farixun, wa ashira fahuwa ashirun, wa batira fahuwa batir. Intaba farixada wuu farxa wey, labada kalena waa qooqay weeyaan. Waxabita waana caradkii wey saddexdaasi. Waxabita wuu calool weynaaday, fahuwa xabitun, mid calool weyn weeye. Yacni maaragtay xabita albaciiru xabatan fahuwa xabitun baa la odhanay idaa asaabahu alxabat, yani maaragtay cudurka la yidhahdo xabadka markuu ku dhaco, wa huwa wuxuu leeyahay wajacun ya'khuduhu fii batnihi, waa xanuun caloosha ka qabta weeyaan. Marka yani wawajica wuu xanuunsaday, fahuwa wajicun, mid xanuunsada wey. Wajawiya wuu cishqiyey, fahuwa jawin. Cishqiga laftiisa waa cudur waay. Qofka markuu cishqi galo cudur baa ku dhacay weeyaan. Waa maarata waa un shay maarata aladwaa ka mid ah weeyaan. Waqad yuwaafiquhu shaadkii khaaska ahaaye biwasni ka shaadoobay buu rabaa inuu kuu sheego. Waqad yuwaafiquhu wasankan inuu facilo laasimkeedii inuu waafaqaa la arkaa facula wasanka la yidhaahdo uu waafaqo fii naxwi nadusa iyo wixii lamida uu ku waafaqo. Meesha nadusa maaha, nadisa in la yidhaahdo waa daalka lohoos dhigo. Nadisa arajulu ninkii yani faculah markuu waafaqayo waa ismiga faacila faculan ku imaanayo wey. Nadisa arajulu ninkiibaa dhug yeeshay oo caqliyey, fa huwa ya aniga nadisu ii qoraya, danisa muu idiin qoraa, danusa muu yidhi. Ha, marka danaska waa danisa, waan danusa maa, waa danisa, nuunka in la hoos dhigo waay. Ha, danisa wuu xumaaday wey, fa huwa danisun. Marka in la yidhaahdo danusun iyo danisun labada waa kuu bannaan tahay ismiga faacil. Danisun haddaad tidhahdo waa qiyaaskii wey. Danusun oo biwasnihi baad ku keentay. Danusun haddaad tidhaahdana waa shaadkii oo maaragtay leexday weeyaanoo khaaska ahaa weeye oo biwasni ka shaadoobay weeyaan. Waaye wayaqida weye, yaqida arajulu ninkii baa baraarugay oo hurdadii ka soo kacay, fa huwa yaqidun, waa qiyaaskii. Wayaqudun haddaad tidhaahdana waa shaadkii weeyaan. Wacajila wuu degdegay, fahuwa cajilun, mid degdega wey qiyaaskii. Wacajulun ku degdega weeyaan, mid degdegaayo wey. Waqad tukhafafu in la fududeeyo baa la arkaa caynuhu cayntiisa la fududeeyo, waa wasankii kaleu ku sharxaya oo ashazidii ah. Cayntii facila oo facilun ku imaan lahaa kasrada in laga qaado, fayajii'u marka uu ku yimaado calaa faclin uu ku yimaado, faclin inuu ku yimaado baa la arkaa ismigii faacil. Naxwu shaiza almakaanu baa adkaaday, fahuwa sha'zun, mid adag wey. Wakhashuna wuu yani khashuna idaa khashuna hadduu adkaado bikathrati xijaaratihi, dhagaxdiisa farabadnideeda markuu la adkaado baa la yidhaahdaa shaiza almakaanu baa la odhanay, fahuwa sha'zun. Wa afcala weeye wasanka labaad, wa afcala weeye. Afcala wasanka afcala la yidhaahdo lil alwaani waalkhilaqi bay u sugnaatay, midabadii iyo abuuristii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naxwu khadra zarcu, doogii baa cagaartay, waa midabkii wey, fahuwa akhdar, waa midab cagaara wey. Wasawida wuu madoobaaday, fahuwa aswad. Wakadira shayu, shaygii baa calow noqday oo midabka calowga akdarka la yidhahdo, fa huwa kudrada nooca la yidhahdo wey, fa huwa akdarun, mid calowa wey. Intaas waa midabkiibuu kuugu sheegay. Waxawila fahuwa axwalu, indha kala jeedow yeeshay weye, weershow noqday, fa huwa axwalu wey. Wacawira ila aada, fahuwa acwaru, mid ila wey. Wadaqina wuu maarata uu gar dheeraaday, fahuwa adqanu, mid gar dheer wey. Hadda meesha wadaadka wuxuu igu fasirayaa muxaqiqa adqan marka la yidhahdo, dhaqana arajulu marka la yidhahdo kulaha oo dhaqana la yidhahdo, wadaca yadahu taxta dhaqnihi baa la odhanaya kulaha, garkiisa hoostiisa gacantiisa dejiyey, saasoo kale saasuu yidhi. Marka dee cudur maaha taasi. Ee dhaqniga hadda waxaa loo jeedaa waa gar dheeraadayo, garku ma ahan dee tan lixyaa la yidhahda soomaa, timaa lixyaa la yidhahda, lixyada looma jeedo. Dhaqniga waa lafgareeda, waa lafta. Marka markuu qofka garkiisa soo dheeraado oo gar dheer uu leeyahay waa cudur nooc khilqada Ilaahay ka mida waa gar dheeraaday baa laleeyaho, laftii baa soo baxsan oo gar dheer wey, saasaa loo jeeda. Marka khilaqa taas saas ugu daraya.
Wa faclaanu, wasanka faclaan la yidhaha, lilimtilaa'i wa xaraarati lbatni buu u sugnaaday, buuxsan iyo xaraarat lbatni, gaajada iyo wax lamidka, oonkii, haraadkii. Naxw shabica, wuu dhargay, fahuwa shabcaanun. Warawiya, wuu cukanaaday, fahuwa rayaanun. Asalkeedii rowyaan ayuu ficilkan ahaa, isimkan rowyaan ayuu ahaa, rowyaan. Qaacidaa marka jirto fiiri, la yidhaahdo waaw iyo ya hadday kulmaan, row waawda sooma reebna, yaanuna yaadoo kor dhigan tahay. Ida ijtamacat alwaawu walyaau wa sabaqa ixdaahumaa bisukuuni, hadday ya-da horrayso, hadduu waaw ka horrey, kii doona ha horreey, oo midkood ou sukuun la hormaro, qulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau fi lyaai baa la yidhahdaa. Ma ujeedaa? Yani ida ijtamacat alwaawu walyaau wa sabaqa ixdaahumaa bisukuuni qulibat ilwaawu yaaan, waawda ya u bedel, wa udqimat ilyaau fi lyaai, yadiibaa waawdiibaa ya loo bedelay, markaasaa labadii yaa la isdhex gelinay, markaasuu rayaan noqday weeyaan. Rayaan sidaasuu ku noqday. Labadaasi wasakira, wuu wareeray, fahuwa sakraan, waa marka uu wareerka ku jiro. Yani hadduu wax cabo ku wareeraa soo maha, marka uu cabo wareeraya calooshiisa, markii khamrada iyo aalkolada wax daran uu geliyo buu wareeraa. Wacadisha fahuwa cadshaan, wadami'a, wuu ooma, fahuwa dam'aanu, waqadiba, wuu carooda, fahuwa qadbaan. Carada waa lala waashaa lafteeda soo maa, waa xaraaratulbatni bay leedahay ama imtilaa bay leedahayo, buuxsan oo qofku caro uu ka buuxsamo weeyaan. Wakharita, wuu gaajooda, fahuwa kharthaanun. Waqad yuxmalu, xamligiibuu hadda musanifka noo sheegay. Waqad yuxmalu, in la xumbaara baa la arkaa, facila, wasanka facila, facilihii allaazimu ee laazim ka ahaa, calaa gayrihi, waxaan isaga ahayn in lagu xumbaara baa la arkaa. Fayajii'u, kolka uu yimaado, ismulfaacili, ismigii faacil, minhu, facile xaggiisa uu ka yimaado, calaa faacilin iyo wa faciilin, labadaa wasan uu ku yimaado, faacil ama faciil inuu ku yimaado. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen, sakhita fahuwa saakhitun, waradiya fahuwa raadin. Soo ma jeed? Waa facila oo faacil lagu keenay wey. Xamlan calaa shakara fahuwa Shaakir. Sakhtiga cagsigiisa soo ridaha ma aha, waa rida. Marka yani shukri wey. Marka sakhida fahuwa saakhidun iyo radiya fahuwa raadi, may labadaba isla socdaa. Xamlan calaa shakara fahuwa shaakirun. Sakhadka yani shukriga cagsiga u yahay soo maha? Qofka shukriye, qofka caroodo, qofka shukri waa cagsi wey. Ridaha iyo shukriguna waa isku macno wey, waa qofka raadi noqdo unbaa shukriye weeyaan. Saasuu labadaba uga dhigay. Wa faniya, wuu tegay, fahuwa faanin. Xamlan calaa dahaba fahuwa daahibun weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, bakhiila, wuu bakhiilay, fahuwa bakhiilun. Xamlan calaa la'uma fahuwa la'iimun, waa lu'migii weeyaan. Wa marida, wuu jiraday, fahuwa mariidun. Wa saqima, wuu jiraday, fahuwa saqiimun. Suqmiga iyo maradku waa isku mide, waa taag darri wey. Xamlan calaa dacufa fahuwa daciifun. Dacufa oo faculaa lagu xumbaaray, ma ujeedaa? Ducfiga iyo maradkuba dacfi baa jira sooma, labada waa isku mid wey. Xamlan calaa dacufa fahuwa daciifun baa lagu xumbaaray. Waqad xamaluu facala, haddaay facila la xumbaarayo, marna lagu xumbaaray facala, marna faculo lagu xumbaaray soo ma? Hadda facalo oo la xumbaarayo saddexdii dambe ayuu noo sheegay. Waqad xamaluu facala, xamala inay yani waqad xamaluu, way xumbaareen, waxay ku xumbaareen facala aydan sidoo kale, calaa hayrihi, sidii facilo loo xumbaaray ayay calaa hayrihi ku xumbaareen. Fa jaauu, way yimaadeenoo, bismi lfaacili bay minhu, xaggiisa kala yimaadeen. Facala ayay ismigii faacil xaggiisa kala yimaadeenoo calaa faciilina ku keeneen. Meeshii la rabay faacil in lagu keeno, faciil bay ku keeneen oo faculo qiyaas u ahaa waaye. Fi lmudaacafi alcayni waa anigii ii yiri, waa idinku idinkugu dari maayo. Wa faycilin bay ku keeneen fi lmuctali laami, saas ma idiin qoraya? Ya fi lmuctali lcayni sooma dhihin? Ha, wa faycilin bay kula yimaadeen fi lmuctali lcayni, cayntiisa kii ay maaragtay muctal ka ahayd bay kula yimaadeen. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen, khafa waa ajwafka midka la yidhaahdo wey, yani khafa khafafo wey. Hadda mudacafulcaynka tii hore wey, mudacafkii tii ahayd wey. Ajwafku waa midda dambe oo gadaal unaga keeni doono, yani maxaa la yidhaahdaa, taabada iyo wixii lamidka ah wey, taaba iyo shaabada uu keeni doono weeyaan. Laakiin mudacafulcaynka midka ah waxa weye, qaaluu, waxay yidhahdeen, khafa, wuu fududaaday, yakhifu, wuu fududaani, fahuwa khafiifun. Xamaluuhu, way xumbaareen, calaa thaqula fahuwa thaqiil bay ku xumbaareen. Washaxa yashixu, wuu bakhiilay, wuu bakhiilaya, fahuwa shaxiixun, mid bakhiila wey. Xamaluuhu, way xumbaareenoo Calaa la'uma fahuwa la'iimun bay ku xumbaareen. Waa taa weeyaan, waa mudacafulcaynkii kuwaasuu kuu sheegay. Muctalulcaynka marka uu yahayna waa kana. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, taaba yatiibu waa facala, fahuwa tayibun buu yidhi. Tayibun, tayibun asalkeedii waxay noqotaa nidhi tayib buu ahaa, maya, tayibu asalku ahaa. Kabacdi isagoo faciila haddana faycil laga dhigay, markaasaa tayib markii dambe iclaalka lagu keenay weeyaan. Fa jaauu way yimaadeenoo bismi lfaacili, ismkii faacil, calaa faycilin bay markii hore kula yimaadeen, yani tayibin wey, niyaabatan isagoo ka naa'iba can faciilin oo tayiib ah, faciil isagoo ka naa'iba ayay tayib kula yimaadeen. Waa labadii oo xarakadooda aan kala wareejinay wey. Xamlan maxay faciil ugula yimaadeen? Xamlan liajli xamlin, xumbaarid oo lagu xambaaro calaa khabutha fahuwa khabiiun, khabutha fahuwa khabiiun, wuu xumaaday. Walaana wuu jilcanaaday, fahuwa layinun, ku jilcan wey, waa muctalulcayn, soo ma jeedi? Xamlan calaa saluba uu ajwafka la yidhahdo, xamlan calaa saluba fahuwa saliibun. Waa taas weeyaan. Yani salaabada iyo liyaanada waa laba shayoo cagsi isku ah weeyaan. Wa mima kii waxaa ka mida xamaluu ay xumbaareen fiihi dhexdiisa facala calaa hayrihi ay ku xumbaareen, qowluhum hadalkooda ka midoo shaakha yashiikhu fahuwa shiikhun, fahuwa shayikhun. Ma dheh, muxuu idiin qoray? Shayikhun baa fiican. Shaakha wuu ciroobay, wuu duqoobay, shayikhun yashiikhu wuu duqoobay, fahuwa shayikhun, mid duqa wey. Shayikhun tayibun bay la mid tahay, ila asalkiisa wuxuu shaakha fahuwa shayiikhun calaa wasni faciilun. Markuu sidaa ahaabaa shayikhun la yidhi oo kasradii yadii hoos dhinaad gadaal la mariyey, markaasaa labadii ya laisku idqaamoo shayikh la yidhi, soo ma jeedaan? Ayib saan u marnoo kaleeto weeyaan. Kamaa qaaluu siday u yidhaahdeen dacufa fahuwa daciifun. Ilaa qofku markuu sheekh noqdo oo duqoobo oo oday noqdo waa tabar darnaadaa, waa tabar daraadaa, sidoo kale buu kana daciif u yahay weeyaan. Wa jaaca kan Badrudiin uu ku daro waa kana jaaca yajuucu, wuu gaajooday, fahuwa jawcaanun, kamaa qaaluu siday u yidhahdeen. De facalo oo lagu keenay wey, faclaa lagu keenay weeyaan. Faclaana facilo laasimkeedii buu qiyaas u ahaa, yani imtilaa ay xaraarat lbadni tusiyo. Jaaca wuu gaajooday, yajuucu wuu gaajooni, fahuwa jawcaanun, kamaa qaaluu siday u yidhahdeen haritha fahuwa karthaanun, wuu gaajooday. Wahaama wahiimu wuu wareeri, fahuwa haymaanun, ku wareersan wey. Haymaanu laa yaci, soomaha wadaadkii cayniyada iska lahaa gabaygiisa, haymaanu laa yaci buu yidhi, maarata waa haymaan ninkaan nin wareersan waay. Kama qaaluu sida u yidhi laa yaci, waxba ma garanayo wey, laa yaci, waxba ma weelayn karo. Kama qaaluu sida u yidhaahdeen catisha fahuwa cadshaanun, fahuwa cadshaanun wey, ninka waa nin maaragtay ooman weeyaan. Catisha fahuwa cadshaan, cadisha oo facila ayaa lagu xumbaaray, haamadii waa wareeray ahayd yaa facalo lagu xumbaaray weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wafaacilun saalixun lilkuli in qusida alxuduudu naxwu gadan daa jaadilun jadala. Darsigeennan intaanan bilaabin, darsigii shalay aan soo marnay, wasiiqa min laazimin mawaasinin facila biwasnihi kashajin wamushbihin cajila ow cajula. Icraab ahaan waxaan u malaynaya biwasnihida inaan naa'ibulfaacilka jaarmajruurkaas ka dhigay, marka waa khalad waayo. Wasiiqa waa ficil majhuula, yacni naa'ibulfaacilkuna waa damiir mustatira oo meesha ku jiro oo ismigii faacil u noqonayo. Wasiiqa waa la dhalaaliyey, huwa ismigii faacil oo hulaathiga ahaa, min laazimin jaar majruurkaasna siiqadan ku tacallujinaynaa. Min laazimin, laazim xaggii laga dhalaaliyey, laasimkaasoo mawaasinin, mawaasininta waan sifaynay oo sifaan ka dhignay, mawsuufkeeduna laasimka uu yahay. Mawaasinin ayaa waxay tahay ismu faacil oo yacmalu camala ficlihi, yarfacu alfaacila wa yansibu almafcuul. Waa ismu faacil oo sidii camalkii ficilka qabanayo, Faacilna godanayo, mafcuul bihina kor dhiganayo. Faacilkiisa mawaasininta waa huwa, damiir mustatira oo meesha ku jiro oo ismigii faacil ee hulaathigaa u laabanayo, kaasoo mawaasinin u wasnoomo huwa ismigaa faacilee hulaathiga ahi facila, facila u wasnoomo. Marka facilahaasna mawaasinintaas oo ismu faacilkaa ayaa mafcuulnimo u qaadanayso. Biwasnihi jaar majruurkaas waa xaalaynaynaa, oo waxa weeye xaala kownihi calaa wasni facila ou ahaado wey. Biwasnihi xaalata kownihi calaa wasni facila, facilo wasankeeda dusheeda mid ku sugan uu yahay. Taas icraab ahaan intaasaan uga noqonaya. Waxaan ku laabanayaa shalay shanabka markaan tilmaamaynay ilka waxarowga, waxaa la ii sheegay waxaa la yidhaahdaa alashnab waa ilka waxaroobaan iri, soo ma? Ilkuhu markay cadcad yihiin baa la iigu sheegay oo dhibcaha yararkaahoo caddaanka ay leeyihiin yaa la yidhaahdaa baa yani Soomaali ahaan saasaa la iigu saxay. Kolley waa un quruxa loo jeeda, waa ilka qurxan weeyaan. Waaya, waxaan soo marnay darsigeennii hore ee faculo markaan ka hadlaynay, wa minhu siiqi ka sahlin waadhariifi. Yacni waxaan sheegnay shahuma fahuwa shahmun, sooma aana dhihin? Shahuma arajulu waa shahaamada. Ashahaamatu waxaa la yidhaahdaa yacni dhakaau lfu'aadi baa la yidhaahdaa. Qalbiga marka uu maaragtay iyo maskaxdiisa qofka uu dakiga yahay, zaa'idka uu u yahay, dakihiisa zaa'id yahay, baa shahmi la odhanayaa weeyaan. Marka shahuma alrajulu fahuwa shahmun haddaad tidhaahdo, idaa saara dakiya alfu'aadi, haddii uu noqdo mid maaragtay yacni fahmigiisa iyo qalbigiisa uu aad u fahmo badan yahay oo wax u garan og yahay ayaa la yidhaahdaa wey. Marka intaas ayaan uga noqonaa duruustii hore. Darsigeennan ismu faacilkii baan weli ku dhex jirnaa. Musanifka wuxuu leeyahay raximahullah: wa faacilun, wasanka faacilun ihi saalixun mid u suubada wey lilkulli thulaathi dhammaantii, thulaathiga aan soo marnay dhammaantii, facalo iyo facilo iyo facula, saalix buu u yahay wasanka faacil la yidhaahdo. Goormuu faacil ou u noqonayaa saalix thulaathi dhammaantii? Goormuu u noqonayaa? In qusida alxuduuthu, in qusida haddii loo qasdo ismigii faacil looga qasdo, alxuduuthu xadath looga qasdo, yacni wax soo darriyey, xuduuth wax imaatan oo soo kordhay oo soo darriyey markii looga qasdo. Yacni waxay yidhaahdaan idaa qusida alxuduuthu waltajadudu ayaa la yidhaahdaa. Alxuduuth waltajadud waa wax soo cusboonaanayo oo horay aan u jiri jirin, hadda ku soo kordhay oo imaanaya weeyaan. Haddii loola qasdo yaa faacil lagu keenaya alxuduuth waltajadud. Marka tusaalaheedana musanifku wuu raaciyo, wuxuu yidhi: naxwu gadan daa jaadilun jadala. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamidoo aad tidhaahdo weeye, daa ninkani jaadilun mid farxi weeye, jadalan farax ayuu farxayaa, hadan berrito, berri ayuu farxi doonaa, hadalkaa aad tidhaahdo iyo wixii lamid ah weeyaan. Hadda jaadilun waa jadila wey, calaa wasni facila, haddana jaadil ayaa lagu keenay. Wuu farxayaana waa laazim jadilo, facilo laasimkeedii weeye. In lagu keeno facilun ama lagu keeno afcalun ama faclaanu lagu keeno ayuu ahaa, markaasaa faacil lagu keenay, waa kaa weeyaan. Wa faacilun, wasanka faacilunihi saalixun mid u suubado weeye lilkulli thulaathi dhammaantii buu u suubadaa. In qusida alxuduuthu, haddii xadath looga qasdo, alxuduuth waltajadud, wax soo cusboonoonayo oo soo darrinayo oo gadaal ka imaanayo haddii loola jeedo. Maxaa yeelay faraxan laftiisa uu kuu miithaaliyey waa wax hadda aan jirin laakiin imaan doono wey. Wuxuu ku yidhi naxwu qowlikii wixii lamida aad tidhaahda wey, daa ninkani jaadilun mid farxayo weeye, Jadalan farax buu farxayaa, hadan berrito, hadda ma faraxsana sooma. Marka yani aljadalu walfaraxu yatajadadu, waxa weeye haddii maaragtay berrito la gaaro insha Allahu tacaala, berri buu faraxu imaanaya, ayuu soo cusboonaanaya, wax hadda jira ma aha. Marka saasoo kale alxuduuth waltajadud hadduu ku tusiyo ee ismiga faacil, wasanka faacil la yidhaahdaa lagu keeni, ama ha noqdo facala ha ka yimaado, ama facila ha ka yimaado, ama facula ha ka yimaado. Shaadna maahana, waa qiyaas buu noqonayaa weeyaan, qiyaas weeyaan. Marka yani waxaa la yidhaahdaa haddii yani sifo aad waxbaa tilmaamaysaa maalan, sifadaasi haddii loola qasdo mawsuufka inay ku yani ku qumto oo sifadaas ay yani ku qumto, haddii loola qasdo, loogu qasdo weliba calaa sabiili thubuut, yani inay calaa sabiili athubuuti waaddawaam haddii loola qasdo sifadaasi inuu sidaas qofkaasi leeyahay, haddii loola qasdaahay oo weligiiba uusan ka zuulaynin, taas waxaa la yidhaahdaa yani sifa mushabaha la yidhahdaa, ismu faacil maaha. Sifada mushabahada ah ayaa sifadaasi mawsuufkeedu ku qumto calaa sabiili althubuuti waaddawaam ayay ugu qumtaa weeyaan. Amaa haddii yani sifadaasi loola qasdayo mawsuufkeedu inay ku qumto calaa sabiili altajadudi waalxuduud, yacni wax soo cusboonaanayo hadda kadib oo jiro ama shalay jiray ama maanta jiro berri zuulayo, ee thubuut iyo dawaam aynan sifadaasi ahayn, ismiga faacila la yidhaahdaa, ismi faacil weeye bay noqonaysaa. Sidaa darteed markaasoo kale haddii ay altajadudu waalxuduuthu ay sifadan ugu qumayso, waxaa bannaan in laga bineeyo facala iyo facile iyo facula, ismiga faacil oo dhan laga dhiso ayaa jaa'isa weeyaan. Sidaasaa la yidhaahdaa, taasaa jaa'is noqonayso. Marka haddii ismigaa faacil sifadaa oo wato oo faraxa ah, yacni hadda jadal buu noo mithaaliyey oo farax loo jeedo, hadday tahay shay soo tajadudayo oo soo kordhayo oo gadaal ka imaan doono oo shalay jiray maanta zuulay oo weligeed wax joogaya aynan ahayn, ismiga faacil ismu faacil baa iska leh. Markaas ayuu bannaan yahay in facala iyo facile iyo facula wasanka faacil la yidhahda laga bineeyo ayuu bannaan yahay weeyaan. Thulathi dhammaantii baa laga binayn karaa ismigaasi faacil weeyaan. Laakiin haddii loola qasdaya baan idhi yacni qiyaamu tilka sifati bimawsuufiha cala sabiili alluzuumi waldawaami walthubuut, haddii loola jeedo waa sifa mushabaha, ismu faacil maaha. Asifatu almushabahatu bismi alfaacili baa la yidhaahdaa, naxwadaa ku darsi doontaan insha Allahu tacaala. Marka halkaas yani haddii taa loola jeedo saasoo noqon, laakiin maanta loolama jeedo. Faacilka marka thulathi dhammaantii lagu keenayo ismigiisii faacil, wasanka faacil la yidhahdo lagu keenayo, waa marka loola qasdo calaa sabiili alxuduuthi waltajadudi, marka loola qasdo wey. Waa la ifahmaan u malaynaya. Marka waxaan leenahay yacni Muxammadun jaadilun hadan, berri mid farxayo wey. Wa shaajicun amsi, shalay buu geesi ahaa. Shajuca waay, waa facula, sooma jeedi? Faacil baa ku keentay. Faculana maxaa qiyaas u ahaan jireen? Faclun iyo faciilun baa qiyaas u ahaa. Shaajicun amsi baad dhihi, wajaabinun alyawma, maantana mid fulayoobayo wey, saasoo kale baad odhani. Jaazicun yacni hadan, berri mid argagaxaya weeye. Faarixun amsi, shalay mid farxayay weeye. Waa farixa iyo jadile iyo, sooma jeedi, jazica iyo kulli saas ku keen. Haddiiba aad u jeedi calaa sabiili alxuduuthi waaltajadudi, wax ama shalay ahaa ama maanta ah ama berrito ah, saasoo kale waa wax soo cusboonaanaya, soo maaha? Haddaad taa ula jeedo wasankaa faacil la yidhaahdo, thulathi dhammaantii ismigiisa faacil ka dhis weeyaan. Wax kale oo meeshaa noogu sheega ma jirto. Wa faacilun, wasanka faacilunihi saalixun mid u suubado weeye, waa mubtadii khabarkiis weeye.
Lilkulli thulathi dhammaantii. Goormuu saalix u noqonayaa thulathi dhammaantii? In qusida alxuduuthu watajadudu baa la yidhaahdaa, haddii loola qasdo shay soo cusboonaanayo, soo darinayo, gadaal ka imaanayo haddii loola qasdo. Naxwu daa midkani jaadilun jadalan, farax mid farxayo weeye, hadan berrito, berri buu farxi doonaa weeyaan. Daada waa mubtadaysanana, jaadilun khabarkeeda weeyaan, jadalan waa iska masdar wey, hadantana maarata darfu zamaanimaan ku nasbinaynaa. Waxa weeye ismigii faacilee hulaathiga ahaa ayaanu kusoo dhex jirnay. Ismiga faacilee hulaathiga 25 wasan buu leeyahaan niri, 24 wasan baan ka soo baxnay. Waxaa qiyaas ka ahaa yacni wasankii faacil ahaayee facala mutlaqan iyo facilo mucadideedii qiyaas buu ahaa. Waxaa kaloo qiyaas ahaa wasanka facula laba wasan oo ka mid ahoo faclun iyo faciilun la yidhaahdo, so saddex maaha. Waxaa kaloo qiyaas ahaa facilo laasimkeedii saddexdeedii wasan oo facilun iyo afcalun iyo faclaanun. Waa meeqa marka? Yacni waxa weeye lix wey, soo ma? Lixdaasaan qiyaas soo marnay. Wasankan haddii thulaathi dhammaantii ou ku tusiyo alxuduuthu watajadudu, facalo iyo facilo iyo faculo ay ku tusiyaan, ismiga faacil ka bine. Marka toddobadaas wasan ayaa qiyaasa, inta kalena waa shaad weeyaan. Wasankan ugu dambeeyo faacilana waa kii 15-ka ku noqon lahaa, soo ma? Beydkii koowaad hal wasanaan ku sheegnay, labadii abyaadii ku xigtay oo faculo aan uga hadlaynana 12 wasan baan ku sheegnay. Facilo laasimkeedii markaan ka hadlaynana maca sharaxa kow ku daray 11 baanu ku sheegnay. Marka 24 baan haysanay, kanaa 25 noo ah weya. 25-kaa wasan ayay yani ismiga faacile thulaathiga ayuu leeyahay weeyaan. Shaarixa wuxuu leeyahay: idaa qusida, haddii loo qasdo, bismi faacili lficli thulaathiyi, ficilkii thulaathigaha ismigiisii faacil haddii loola qasdo mutlaqanba, yani thulaathi dhammaantii buu ujeedaa, dhammaantii, yani ama facalo ama facilo ama faculo ha noqdee, alxuduuthi watajadudu haddii loola qasdaa, jaaza waxaa bannaan binaa'uhu dhisitaankiisa oo la dhiso calaa faacilin, wasanka faacil la yidhahda laga dhiso. Fa yuqaalu waxaa la odhan: zaydun, ninka Zayd la yidhaahdaa, shaajicun amsi, shalay mid geesiyuu ahaa, maanta geesi ma aha, shalay buu ahaa. Wajaabinun, mid fulaya weeye, alyawma, maanta. Shalay buu geesi ahaa, laakiin maanta fulay wey, geesi ma aha. Marka shajuca iyo jabuna labadaba faculo wey. Faculana faacil laguma keeni jirin, hadda faacil baa lagu keenay. Sababta waxay ku tusinaysaa ismigaa faacil sifadiisu alxuduud watajadud. Maaragtay, Zayd marna waa jabaan oo waa fulay, waa jabaan wey, marna waa shujaac oo waa geesi. Hal sifo keliya ma uusan qaadanin, marka saasaa loogu keenaya. Wajaadilun, mid farxi weeye, hadan, berrito. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: wamaa ana min rus'in wain jalla jaazicun walaa bisuruurin bacda mowtika faarixu. Wuxuu yidhi: wamaa ana, anigu ma ihi, jaazicun, mid argagaxayo, min rus'in, min ajli rus'in, musiibo darteed mid la argagaxayo ma ihi. Wain qalla buu ii dhiga aniga, wain qalla, haba yaraadee, musiibadu haba yaraatee. Isagu wuxuu leeyahay wain jalla, idinka idiin dhigaya, haba weynaata musiibadu. Wamaa ana, aniga ma ihi, jaazicun, mid argagaxayo, min rus'in, min ajli rus'in, musiibo darteed mid la argagaxayo ma ihi, wain jalla, haba weynaadee. Walaa bisuruurin, walaa faarixun, mid farxayana ma ihi, bisuruurin, farax mid farxaya ma ihi, wain jalla, haba weynaado wey, bacda mowtika, adiga dhimashadaada dabadeed. Marka adiga dhimato dabadeed, yacni mid farax dambe farxayo ma ihi, haba weynaado hadduu doono wey. Maxal shaahidkeena marka waa jaazicun iyo faarixun, oo farixa iyo jaziica yani ka yimid wey, facilo ka yimid wey. Marka labadaba faacil baa lagu keenay. Facilana faacil yani iyadoo laazima kuma imaan jirin, iyadoo mutacadiya ku imaan jirtay weeyaan. Intaas wa qaala aakharu dhaha, wa qaala aakharu, yani shaacir kale ayaa wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: Xasibtu tuqaa walxamda khayra tijaaratin ribaaxan idaa ma almar'u asbaxa haaqila. Xasibtu tuqaa, waxaan u maleeyey, wa xasibtu, waxaan maleeyey, attuqaa, alla kacabsiga, iyo walxamda. Meeshaas muxuu idiin dhigaa? Soo walxamda idiin dhigi maayo? Ya walxamda sooma dhigaa? Xasibtu tuqaa, alla kacabsigii baan waxaan u maleeyey, iyo walxamda, ammaantii Ilaahay la ammaano, khayra tijaaratin inay yihiin, tijaaro kan ugu khayr badan inay yihiin, ribaaxan min jihati aribxi, xagga ribaxa ayagaa tijaarada laga ribxo midda ugu khayrka badan oo alla kacabsiga iyo alla ammaanista oo xamdiga Ilaahay uu qofku maaragtay ku dhex jiro, mutalabis ku yahay wey. Goormo uu maaragtay tijaaradaasi ay xagga ribixa ay u khayr badan tahay? Idaa malmaru, ida almar'u wey, maadoo iska zaa'ida wey. Haddii qofkii, yacni idaa asbaxa hadduu ahaado wey, almar'u qofkii asbaxa ou ahaado faaqilan, mid culus ou noqdo. Qofku markuu cuslaado oo culays ou noqdo ayaan waxaan u malaynahayaa buu yidhi xamdiga iyo taqwadu khayra tijaaratin min jihati aribxi inay yihiin. Marka idaa ma almar'u asbaxa faaqilan muxuu u jeedaa? Qofku markuu cuslaado waa markuu dhinto wey. Qofku markuu dhinto, ruuxdu ka baxdo, intuu ruuxda ku jirto qofku fudud yahay, laakiin markay ruuxdu ka baxdo waa culus yahay. Walidaalika hal qof ma qaadi karo, dhowr qofood in laiskugu tagoo la qaado weeyaan. Marka hadduu dhinto buu u jeedaa. Markuu dhinto, yacni taqwadiisii iyo khayrka uu samayn jiray ayaa waxa anfacaya ah weeyaan. Halkaas ismigii faacil ee hulaathiga ahaa ayaan uga soo baxnay awsaantiisii. Halkana faaqilantaas unbuu u jeedaa macalshaahidka oo haqulo ka timid oo faculo ah oo faacil lagu keeno wey. Idaa ma almar'u asbaxa haaqilan, hadda qofka dhimashada hiqalkan oo mowdka ku imaanayo wax maaragtay sii jiraya maahana, waa wax mar imaanayo weeyaan, hal mar wax imaanayo oo tajadud. Mowdku waa qofka kusoo cusboonaadaa, waa ku yimaadaa, waa xuduud, xadath buu ku yimaadaa. Ismigii faaciliya hulaathiga halkaasaan uga baxnay, 25-kiisii wasan, qiyaaskiisii ishaadkiisana waa soo aragnay.